Ayaa maanta qalinka ku duugay dhismaha xarun loogu talagalay kaydiska qoraalka iyo akhrista. Waxaa caawa barnaamijka xulashada hobolada uu galay kaalintii kama dambayska ahayd ee fiinaalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay fanaanka ku takhasusay sawir gacmeedka, horeyna u ahaa wasiir, Rifqi Cabdilqaadir Baaba Magrama. Waxa uu ku xeel dheer yahay sawir gacmeedka iyo nashqada, waana shakhsi la tixgeliyo marka laga hadlayo farshaxanka sawirada. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu bandhigay sawiro kala duwan Rifqi Cabdilqaadir, waxaana jirta in uu soo saaray 1000 nuqul oo sawiro ah oo ka mid ah sawirada uu isagu sameeyey, oo uu sheegay in uu u hibeeyey Allaha u naxariistee marxuun Jaamac Maxamuud Xayd, oo ahaa buu yidhi shakhsi jecel in uu isgarab taago taageerana siiyo fanaaniinta. Kulanka uu madaxweynaha la yeeshay waxa uu sheegay in lagu soo qaaday mashruuc lagu xoojinayo farshaxanka laguna dhiirigelinayo in dhalinyaradu ka qayb qaadato hawshaasi.
Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Maxamed Xuseen Ducaale, iyo madaxa macadka daraasaadka handasaha iyo ganacsiga dibadda ee dalka Shiinaha, Shanfang, ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis ku saabsan dhismaha laba xarumood oo loogu talagalay kaydinta qoraalada iyo akhrista bugaagta. Munaasabada saxeexa heshiiska oo ka dhacday aqalka madaxtooyada waxaa u joogay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, Mudane Aadan Xasan Aadan, xogayaha guud ee madaxtooyada, Mudane Ismaaciil Xuseen Taani, agaasimaha xafiiska madaxtooyada, Mudane Fatxi Axmed Shamsaan, iyo weliba la taliyaha dhaqaale ee safaaradda Shiinaha. Dhismaha labadaasi xarumood oo laga dhisi doono Belbela agagaarka jaamacadda dhismaheegu dhammaadka uu yahay. Dhismahaasi waxa uu soconayaa muddo 6 bilood ah, waxaana maalgeliyay dowladda Shiinaha. Munaasabada saxiixa heshiiska waxaa ka hadashay madaxa wafdiga dalka Shiinaha, waxayna sheegtay in ay u tahay farxad gaar ah ka qaybgalka munaasabada saxiixa heshiiskan ee qeexaysa dhismaha xarumahaasi oo waxtar weyn u leh ummadda reer Jabuuti, waxaana maalgelisay dowladda Shiinaha. Waxaana soo dhaweynaynaa, bay tiri, hirgelinta saxeexa heshiiskan dowladda Shiinaha oo xoojinaysa dadaalka hagar la-aaneed ee ku saabsan hirgelinta saxeexan.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan oo aan waraysi la yeelanay waxa ugu horeynba uu mahad celiyey wafdiga Shiinaha oo maalgeliyey mashruucan, waxaana si faahfaahsan uga warbixiyey ujeedada iyo waxtarka ay u leedahay ummadda reer Jabuuti, waxaana uu yidhi sida tan.
Xad weyn noo ah maanta inaan halkan horteena lagu saxeexo heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda aan saaxiibka nahay ee Shiinaha. Heshiiskaas oo ku saabsan dhismaha laba xarumood oo waaweyn oo runtii aan aad ugu baahnayn. Labada xarumood oo midna ay tahay xarunta kaydka la dhahdo Archive Nationalka, xarunta labaadna ay tahay meeshii wax lagu akhrisanayay ee cilmi baadhista asaaska u ahayd ama Bibliothèque Nationalka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, hambalyaynaynana walaalaha iyo asxaabta nagala joogta dowladda Shiinaha, wafdigan culus ee aadka u ballaaran oo bil nala joogay oo u joogayna maaragtaanay hawshaasi gebagabaynteeda iyo isla meel dhigisteeda. Waxaa kaloo maaragtaan u mahadnaqaynaa maaragtaanay secretary generaalka maaragtaanay wasaaradda oo bishaa isaguna maaragtaanay meel walba la maray, wixii ay u baahnaayeen oo dhanna la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa labadan mashruucba inay bilaabmaan sanadka dhammaadkiisa. Intaa ka horna waxay ku jiri doonaan maaragtaanay ekiibkay nala jooga ama farsamo yaqaanaday nala jooga inay dhammaystiraan dhinac walba oo u baahan yahay mashruuca fulintiisu, dhulka iyo dhismaha iyo wixii farsamo iyo qalab uu leeyahay oo dhan inay daraasadeeda dhammeeyaan. Xagga maaragtaanay hawshaasi bilowgeygii ilaa dhammaadkeygiina waxaa maaragtaanay daba socday Xaaji Ismaaciil oo runtii aan aaminsannahay inuu mashruucaasi dhaqanka aabbaheega uu yahay. Waxaan maaragtaanay leenahay hambalyo labada dowladood Jabuuti iyo Shiinaha, iskaashigii ka dhexeeyay labadaa dal oo maalin maalin ka dambeeya sii xoogaysanaya, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinaca dhaqanka. Tanna ay tusaale weyn u tahay saaxiibnimadaasi labada dal ka dhexaysa ee maaragtaanay maguuraanka ah.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kale ay si kulul u cambaaraysay weerarkii baabuur waxyaabaha qarxa loo adeegsaday ee shalay lala beegsaday magaalada Sanca ee dalka Yeman arday jaamiciyiina oo rabtay in ay isqoraan ciidamada booliiska ee Yeman. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlay waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid dhagar ah oo bahalnimo kana horjeeda diinta Islaamka. Wasiirku waxaa kale oo uu sheegay in xukuumadda iyo ummadda Yeman aan u muujinayno taageero buuxda, islamarkaasina tacsiye gaadhsiinayno qoyskii dadka ku geeriyooday weerarkaasi oo geystay dhimashada 30 qof iyo kotomeeyo kale dhaawaca. Wasiiru dowlaha qaabilsan arrimaha iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silay iyo wakiilka hay-adda Bunuud Valery Cliff ayaa saaka kulan la yeeshay macadka diblomaasiyiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maka Cabdi ayaa inooga waramaysa faalada warkaasi.
Nations Unies pour l'aide au développement.
PNUD labadii sano ee aynu soo dhaafnay iyo mashaariicda kale ee ay higsanayso. Kulankaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda PNUD iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid lagu ogaanayay natiijooyinkii laga gaadhay howlihii u hirgelay hay-adda PNUD labadii sano ee ugu dambeeyey. Kulankaasi waxaa kaloo diiradda lagu saarayay mashaariicda higsiga ee qorshaha ugu jira hay-adda PNUD iyo sidii ay u xoojin lahayd dadaalkeega sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaa halkaasi ka hadashay wakiilka hay-adda PNUD. Waxa ay tidhi howlaha shaqe ee u dhexeeya hay-adda Qaramada Midoobay ee PNUD iyo xukuumadda dalkeena ayaa bilaabmay sanadku markii uu ahaa 1979-kii. Howlahaasi ayay tidhi in ay u qabsoomeen sida ugu wanaagsan, iyadoo hay-adda PNUD ay qayb weyn ka qaadato horumarka dhaqaale ee dalkeena.
Wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silaal ayaa sheegay in qorshaha barnaamijka dalka ee 2013-ka ilaa 2017-ka uu yahay mid ka dhashay barnaamijka laanta Jamciyadda Qaramada Midoobeyd u qaalbisan kaalmaha hore umarka ee marka magaciiga lasoo gaabiyo loo yaqaano PNUD, waana midhaha ka dhashay tallaabooyinka muddo dheer soo socday qeybaha kala duwan ee hore umarka dalka iyo wasaaradda u xil saaran iskaashiga caalamiga. Waxa uu intaasi ku daray in kadib kolkii 2 sano hawshaasi ay socotay, waxa aan maanta soo gaarnay, buu yidhi, xilliga aan qiimeyn lahayn howlahaasi iyo natiijooyinka kasoo baxayba. Waxay aniga ii tahay, buu yidhi, farxad gaar ah in aan halkan mar kale dib uga cabirno rabitaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku lug leh wada shaqeynta u dhaxaysa laamaha Jamciyadda Quruumaha Midoobeyd u qaabilsan horay umarka bulshada ee dalkeena. Taasina waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kasoo yeedhay ee dhigaysa in dhammaan dadweynuhu ka faa-iideystaan hore umarka dalkeena.
Xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Haaruun Cumar Aadan ayaa shalay soo gebagabeeyey tababar lagu xoojinayo aqoonta kooxaha u qaabilsan dejinta buugaagta dugsiyada dhexe ee waxbarashada Carabiga. Mahada Maydhane ayaa inoo soo egtay faalada warkaasi.
Munaasabadaasi waxaa u joogay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha macadka caalamiga ee waxbarashada luqadda Carabida ee Khartuum ee dalkaasi Suudaan, Doctor Cali Cabdalla Al Naciim. Afartaneeye macalimiina ayaa ka faa'iideystay oo ay ka mid yihiin inspekteero iyo la taliyaal xagga bedagojiyadda oo iyagu dhammaantoodba ka faa'iideystay labada qaybood ee tababarkaasi uu ka koobnaa oo ay maalgelisay ururka waxbarashada sayniska iyo dhaqanka Carabta. Halkaasina waxaa hadal gaaban ka soo jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Haaruun Cumar Aadan oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay labadan qaybood ee tababarka uu ku saabsan yahay oo ahmiyad weynna u leh xoojinayana aqoonta macalimiinta. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha macadka Khartuum ee waxbarashada, Doctor Cali Cabdalla, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay xoojinta iyo horumarinta waxbarashada labada ummadood ee Carabta ah, waxaana dib uu xaqiijiyey macadkiisu inuu diyaar uu u yahay in uu sii wadi doono wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada qaranka, tababarka iyo xirfadaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana garab ka siin doona xagga farsamada iyo waxbarashada sayniska.
Maanta halkan waxaan isku imanay xafladdii aan kusoo gabagabeyneynay in labadii formation amba labadii tababar ee noo soo dhammaaday. Tababarka koowaad wuxuu ku saabsanaa concepteerada programka amba ragga ka shaqeeya programyada iskuullada qaybta afka Carabiga, tacliimismiga.
Ayaanan ku sameynahayd. Qaybta amba tababarka labaadna wuxuu ku saabsanaa tababar loo fidinayay inspecteerada iyo konsiyada iyo macalimiintii horeeyey amba ugu roonroon macalimiinta dugsiyada dhexe iyo halkan kusoo gabagabaysmay. Kulley waxaa kasoo qayb galay xafladan, sidaad arkayseen, waxaa daadihinayay secrétaire généralka wasaaradda iyo directeur généralkii kale ee laamaha kale, directeur généralkii CRIPENka, CFFta iyo maxaa de la pédagogie iyo DGA iyo halka soo qayb galay. Ilaa kulley toole 60meeyo qofna way ka faa'iidaysteen labadan tababar ee halkan isku keenay. Kulley toole waxaan jecel lahay inay tababaradaasi ay noqdaan kuwo u faa'iideeya, ay ka faa'iidaysteen dadkani halkan ku tababartay, ayna gaadhsiiyaan macalimiintii iyo ardayda terrainka jooga. Faa'iidadeedana ina laga arko terrainka.
Barnaamijkii tartanka xulashada hobolada ee Jeune Talent 2 waxa uu caawa galay kaalintii u dambeysay ee finaalka. Barnaamijkan, sida aan ognahay, waxaa golaha raadiyooga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu talagalay in aan ka helno, soo shaacbixino fanaaniin cusub oo dalkeenu uu ku faano. Mahada Maydhan ayaa inoo soo egtay faallada warkaasi.
Barnaamijka tartanka xulashada ayaa habeenkani caawa laga soo gabagabeynayaa qaybtii finaalka. Waxaad si toosa telefishanka iyo raadiyaha aad ugula soconi doontaan iyo bogga internetka siidka aan ku leenahay. Barnaamijkani xulashada hobolada cadadkiisa labaad ayaa ah qeybtii labaad, waana barnaamij ay ku kulmeen dhalinyaro tiradoodu ay dhan tahay 600 oo dhalinyaro ah. Waxaana barnaamijkan uu socday muddo 4 bilood ah. Maalin walba telefishanka iyo raadiyaha iyo bogga internetkan ku leenahay ayaad si toosa aada noogala wadaagayseen. Barnaamijkani waxaa habeenkani caawa qaybtiisa finaalku ay ka dhici doontaa sabadka guriga ummadda hortiisa. Habeenkani caawa dhalinyaro afar tiradoodu ay dhan tahay ayaa ku soo baxay qaybtan finaalka ee gabagabada. Laba dhalinyaro ah oo wiil iyo gabadh ah, Ayuub iyo Aamine Sahra, waxa ay ku wada tartami doonaan heesaha afka Soomaaliga. Heesaha afka Canfarigana waxaa si wada jira ugu tartami doona Cabdo iyo Faaduma. Waxaanad barnaamijkan sidoo kale aad kala soconi doontaan, barnaamijkani waxa aad sidoo kale la soconi doontaan oo si toosa aad u daawani doontaan qaybo ku saabsan oo sida lagala socdo gobolada intiisa kale ayaad ku daawani doontiin.
Golaha raadiyooga iyo telefishinku waxaa caawa si toosa inagu soo baahin doonaan qaybta finaalka ee barnaamijka xulashada hobolada oo ay ku tartamayaan heeso afafka qaranka ah. Waxaa maanta farsamo yaqaanada golaha raadiyooga iyo telefishinku ay si xoog leh ugu howlgaleen qabanqaabada caweyskan oo ka dhacaya sabadka guriga ummadda. Waxaa xusid mudan in caweyska caawa ka dhacaya sabadka guriga ummadda loo hibeeyey heshiiskii ay gaadheen dhowaanta labada urur siyaasadeed ee UMP iyo ESN. Waxaana halkaasi inoo jooga wariye Khadar Cabdilaahi oo aan si toosa uga wareysanaynaa jawiga ka hor bilowga caweyskan. Khadar Cabdilaahi, may maqlaysaa, Khadar Cabdilaahi?
Waan ku maqlaa, aad iyo aad baan ku maqlaa.
Haddii aan ku weydiiyo su-aalo dhowr ah oon kaa weydiiyo caweyska caawa sabadka guriga ummadda lagu qabanayo, bal ka waran dadka halkaasi jooga tiradooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin caweyskan?
Run ahaantii caawa waxaa soo afmeermay barnaamijka xulashada hobolada oo galay habeenkii ugu dambeeyey. Barnaamijkaasi waxaa ku tartamaya afar dhalinyaro ah oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ah. Waa afka Soomaaliga waxaa ku tartamaya Ayuub Zakariya iyo Aamine Zahra. Afka Canfarigana waxaa ku tartamaya Faadumo Muuse iyo Cabdow. Barnaamijkaasi waxa uu soo socday muddo 4 bilood ah, waxaana tartankaasi ku jiray 600 oo dhalinyaro ah. Caawana waxaa isku soo hadhay oo keliya afar dhalinyaro keliyata. Run ahaantii waxaa ka muuqata caweyskan qurux zaa'ida oo tilmaamaysa isku diyaarinta ballaadhan ee uu sameeyey golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadweyne fara badan ayaa ku soo qulqulaya sabadka guriga ummadda oo ay ka dhacayso xuska hanidhaaya caweyska gabagabada tartanka xulashada hobolada ee finaalka.
Dad intee leeg ayay kula tahay in ay kasoo qayb galayaan amba fagaaruhu qaadi doonaan?
Run ahaantii caawa waxaa ku cusub waxaa weeyi, haddaan su-aashaada waad aragtay intaan u gudagelin, dadweyne fara badan oo halkan iskugu imanaya. Kolkii hore waxaa loogu talagalay dadweynaha in ay kuraasi ku fadhaystaan, balse sanadkan dadweynaha loogu talagalay inay ka qayb qaataan si toos ah caweyskaasi iyagoo saro jooga. Dadweynaha halkan ku sugan waxaan ku qiyaasi karaynaa waa dadweyne aad u fara badan. Inkastoo ay caweysku si rasmi u bilaabin, haddana dadweyne fara badan ayaa kusoo qulqulaya sabadka guriga ummadda oo uu ka dhacayo tartanka fiinaalka.
Khadar,
Waxa aan jeclaa in aan ku weydiiyo, maxay kula tahay bilicdani? Sideebay tahay? Sideebaa loo qurxiyey guriga ummadda? Sideebaa looga soo shaqeeyey? Bal adiga aragtidaada oo adiga halkaasi joogay ee ku sugan, bal nooga waran, Khadarow.
Faadumoy, caawo ma qiyaasi karayo quruxda halkan ka muuqata. Waxaa ka muuqata isku diyaarin aad u ballaaran oo ay guntiga dhisa ay ka xidheen dhammaan shaqaalaha golaha raadiyoga, mana suuro gasheen haddii aana dhicina rabitaanka agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo dhammaan shaqaalaha oo run ahaantii ku howlan qurxinta iyo isku diyaarinta tartankan oo soo afmeeraya barnaamijkii xulashada ee Gentalon Day. Waxaa muuqata oo kale in ay si weyn isku diyaarinayaan kooxaha miisiga tuma oo isla xilliganba intayna rasmi weli u bilaabin diyaar u ah in ay caweyskaasi aad uga tumaan.
Waxaan, Khadra, u malaynayaa in dhammaan dadweynaha ku nool Belbela, hadday ahaato, hadday tahay Bulcawsta, hadday tahay gobolada dalka gudihiisa, in ay si ballaadhan oo si qurux badan ay iskugu soo qulqulayaan. Balse maad aragtaa dad halkaasi kasoo socda, amba sideebay kula muuqdaan dadkaasi?
Run ahaantii waa sida aad sheegtay, dadweyne fara badan ayaa ka qayb galaya caweyskan. Waa uu ka ballaaran yahay baa la odhan karayaa finaal ama barnaamijka xulashada hobolada oo gaadhay kama dambaystiisii, balse waxaa muuqata caweys aad u qurux badan oo ay ka soo qayb galayaan dadweyne aad u fara badan oo ka kala imanaya xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda iyo weliba shanta gobol. Waxaa xusid mudan, Faadumoy, in Ayub Zakariya iyo Aamina Zahra oo ku loolamaya heesaha afka Soomaaliga ay ka kala socdaan gobolka Cali Sabiix, Ayub Zakariya, iyo Aamina Zahra oo ka socota gobolka Dikhil. Dhinaca xaggaa u laxano heesaha afka Canfariga, Faadumo Muuse oo gobolka Dikhil ka socota iyo Cabdo oo Tajaro ka socota. Run ahaantii waa dareemi kartaa xamasada badan ee ka jirta tartankani iyo ka qaybgalka dadweynaha oo la sugayo tiro aad uga badan tiradii sanadkii hore.
Kaasi waxa uu ahaa Khadar Cabdilaahi oo jooga sabadka guriga ummadda oo inooga waramayay sida ay dadweynuhu ugu soo baxeen, ama la odhan karaa sida la iskugu diyaarinayo finaalka tartanka caawa. Haddaanu seexano warar kale dalka, bog cusub ayaa, daawadayaal, barnaamijka Jeune Talent de amba xulashada hobolada labaad loo sameeyey, waxaana uu suuro gelinayaa in ciddii ay doonaysaa barnaamijkaasi in ay kala socon doonto boggaasi. Maka Cabdi ayaa inooga waramaysa.
Oo ah www RTD DG waxaa la hirgeliyey muddo laga joogo 2 bilood. Boggaasi internetka kuma koobna oo keliya barnaamijka Jeune Talent 2, balse waxaa lagala socon karaa wararka ku saabsan dhaqaalaha, bulshada iyo barnaamijyada kale ee ka baxa golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Boggaasi internetka waxaa kale oo uu suuro gelinaya dadweynaha in ay ka daawan karaan wararka dalka. Waxaa kale oo jira bogo kale oo internet ah oo leedhah Facebook /RTD iyo Twitter oo isagu leh macaamiil gaadhaya 10,000 oo qof oo si wanaagsan ugu xidhan bogagaasi si ay ula socon karaan barnaamijka Jeune Talent 2 ee ka baxa raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mas-uuliyiinta u xilsaaran bogogaasi ayaa hadba sida ugu dhaqsaha badan ugu baahiya wararka si dadku ay ula socon karaan hadba wixii soo biira. Bogogaasi waxaa kale ay u suuro gelinayaan dadka sida aadka u isticmaala internetka in ay ka taageeri karaan fanaaniinta xulashada hobolada oo caawa jooga finaal ama gabagabadii barnaamijkaasi. Waxa aan weliba ogeysiinaynaa in codadkoogu uu ka mid noqoni doono mid tirsan oo lagu dari doono codadka kale ee loo soo dirayo fanaaniinta tartamaysa.
Sida aan horeyba idinku soo sheegnay, caawa waxaa istiidiyooga marti inoogu ah mudane Siciid Axmed Ibraahim oo ka mid ah qurba joogta reer Jabuuti ee ku nool Bruxelles. Siciid waxa uu yahay xidig lagu faano oo ku kalax tegay shilitaanka ama sameynta dahabka. Siciid, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waxa aan jeclaa, Siciid, inaad nooga warantid noloshaada iyo waxyaabihii aad soo qabatay intii aad.
Wallaahi noloshaydu saa horeeba aan u sheegay, waxaan ahay nin reer Jabuutiya oo maaragtay kana dhashay xaafadda la yidhaha Duuda. Marka in waqti baa jirtay aan waddankan ka tegey oo markaan wax bartay aan tagay Yurub. Waxaan tegey magaalada Belgiga, halkaasoo maaragtay aan ka bartay farsamooyin badan, waxaa ka mid a dahabka. Marka intaan dahabka gelin, waxaan maaragtay aan bilaabay in kuur la yidhaaho stylismiga oo maaragtay sida dharka loo desinayo. Kadib waxaan galay maaragtay farsamadan dahabka oo maalin bandhig la dhigayo aan ka qayb galo aan tegey. Marka waxaan la kulmay maaragtay farsamadan inay fiican tahay, in dee lacagna waan raadinaynay, meel lacaglana ay tahay. Marka in halkii baan maaragtay iskoolkii aan ka galay, in dhammaan waxaan aan waqtiyada aan dhiganayay waxa weeyaan 9 sano. Marka 9 sano isku daba xigta maan dhiganay, waxaan dhiganayay 3 sano, subaxiina kuur baan gelayay, galabtiina kuur, habeenkiina kuur. Marka xilligii maaragtay aan farsamadii si fiican aan u bartay, anaan arkay maaragtay inaan aada ugu fiicanahay, waxaan maaragtay speciality aan u sii samaystay in maaragtay samaysta créationga iyo maaragtay fabricationga oo maaragtay samaystii dahabka. Marka designkii baan sameynaynaa, xilligan designkii sameynana waxaan galaynaa maaragtay samaystiisii, xilligaana iibkii baan galaynaa. Marka shirkadeeduna waxay furan tahay iminka muddo maaragtay in 12 sana. Marka intaanan maaragtay aan shirkadda aanan furin, waxaan horta markaan farsamadeedii aan arkay inaan ku fiicanahay, waxaan horta imiday magaalada Dubay oo sanadku markay ahayd 2001dii. Marka waxaan ka furay meel la odhan jiray Jabuuti Goldsmiths. Halkii maaragtay shaqadii way ka socotay, laakiin waxaa nagu dhacay mashaakilkii 11kii Sebtembar oo suuqii ay joogsadeen, suuqii baa yaro xumaaday. Markaan waan noqday, xilligaan noqdayna waxaan ka shaqeeyey meel maaragtay chef d'atelier baan ka noqday, meel bijouterie. Xilligii dambena shirkadeedii baan furtay oon furay sanadku markuu ahaa 2003dii. Marka in sidii aan u shaqeynayay, shaqadeeda aan u watay, dee waxaan ahay nin iska active oo iska shaqaysta. Waxa maalin maalmaha kamid a ma dheereyn, waxa maaragtay na soo gaaray madaxweynuhu marti nugu yimiday. Marka madaxweynuhu dhowr qof u magacaabay, dhowrkii qof uu magacaabay, waxaan dhowrkii qof ee magacaabay iyaan ku jiray. Marka horta maalintaa marka aan magacayga maqlay, waxa weeyaan dee waad adigoo maaragtay hafajaxsan oo meelaad ka soo gashay sheekada aad garanayn. Marka waxa weeyaan horta taana maaragtay de horeba waan u idhi, aad baan maaragtay in maaragtay de ay noo cajabisay, sababto ah waxaana weeyaan markuu madaxweynahaagii, c'est pas n'importe qui, waa madaxweynahaagii, markuu maaragtay ku félicité, ku dhaho ninka magacaaga aad ka maqashid, de waa wax weyn. Marka in waxay kuu noqonaysaaba de maaragtay inaad shaqadaadi si fiican u sii wadid ood maaragtay in aad sii fiicnaatid, dhiirigelin bay waa kaa dhiirigelin.
Inaad sii hore oo tallaabo dheeraad sii qaadid oo tiraa xooji shaqadii oo waxweyn aad la yimatid.
Xooji shaqadii waa kaa. Marka markii aan la kulmay in markii madaxweynuhu sheegay dabadeed, wax mar kalu yimid Bruxelles oo aan la kulmay, xilligaa wii qaabilay, in waqti fiican bii siiyey, waan la sheekaystay. Maxaa haday dee kud fiicanna uu lahaa, uu ku dhegaysanayaayo maaragtay in wixii aad u sheegaysid dhegtu u dhigayaayo maaragtay way in marka aad bii ii tixgeliyey. Wixii iga yidhi mataqaanaaye de waxaad wadid waa inaad maaragtay ubadka aad bartid, waa inaad maaragtay dadkana aad bartid. Marka sidii waxaan kala tegay maaragtay anigoo de maaragtay gonflé à bloc, yani de maaragtay uu de
Kalsooni buuxdii wax walba ha.
Marka in dabadeed waxa weeyaan madaxweynihii waan si fiican uu qaabilaadii. Marka waxa weeyaan wuu naga soo noqday, aniguna shaqadeydii baan iska watay.
Waxaa jirtay maalin maalmaha kamida, 6 bilood dabadeed ayuu safeerkii Baari ila soo hadliga yidhi madaxweyne wuxuu ku daray tartanka
Tartanka farshaxanka dahabka sameynka.
farshaxanka Dahabka oo maaragtay concourskii maaragtay la qabtay bishii November 6deedii lagu qabtay Paris. Markaa concourskii baan ka qayb galay. Mas-uuliyad weyn bay ahayd, waxa weeyaan représenter magaaladaadii, waddankaagii oo dhan. Waa mas-uuliyad weyn, xil weyn baa ku saaran.
Xil weyn baa ku saaran, xil weyn.
Marka anigu de wixii taalkayga aan samayn karay waan sameeyey, tartankiina waan ka qayb galay, Ilaahayna uu nagu garab galo, waan kusoo guuleystay. Marka horta waxa weeyaan dee qof walba maaragtay artiste amba maaragtay artisan wuxuu u baahan yahay kolleyba qof ma aragtay dee yidhaahaa dhiirigeliyo oo maaragtay hore u soco, hore u soco ku dhahaa.
Fanaan. Dhiirigeliyo dee haa oo soo saaro aroos.
Marka wallahi anigu waxay ahayd dhiirigelin weyn oo ma aragtay aadna waan u feejisanayaa madaxweynaha. Aujourd'hui j'ai l'occasion maaragtay inaan dee aan idhaaho aad baad u mahadsan tahay. Marka in aad buu u mahadsan yahay lafadka maaragtay uu qaabilay, uu i hirgeliyey, uu maaragtay yiri maaragtay tartankaa ka qayb galay, annaga kusoo guuleysanay. Dabadeedna waxa weeyaan farxaddii way soo gaadhay magaalada, annaga waan ku farxnay, diasporagana way ku farxday, dadkii annaga nala joogayna way ku farxeen oo de maaragtay diasporagiina waxbay meeshii waxbay kasoo goolna, qof diasporaga ka mid aan ahay. Marka in waxaa dhacday inaan la soconno iminka dayeeqa. Waxaan ni mahadnaqayaa in RTD-du inay maaragtay vraiment ay hore u marisay adeecadda oo de maanta halkan aad igu qaabilsan quruxdeeda waa adiga arkaya, in inigana waa inigaas arkayo de RTD-du dhalinyar bay keentay, in programkaygu aad buu u fiican yahay, de meel walna waa kala soconaa. Ama hadda Ilaahay baa iskale, de dadka mas-uuliyiinta waddanka iyo mas-uuliyiinta maaragtay RTD-da iyo wixii techniciankuna way leeyihiin. Marka waanigii markaan ogaaday concourkan maaragtay Jeune Talent oo maaragtay in wadankii u gaaray maaragtay ina dhalinyartii in fankii oo maaragtay heesihii lagu tixgelinayo inay maaragtay hore u maraan.
Oo heesaheeni looga gol leeyahay in lasoo saaro laga doorbado.
Aniguna wax
Imika dhalintu markaad aragtay heesaha dad dalalka sida Maraykanka ayay jeclaysteen oo ay doonayaan inay ku heesaan. Markaasi golaha raadioga waxa ay jeclaysatay ama ay go'aansatay in heesaheenii hore ama heesihii qaranka uu dalku lahaa uu soo saaro oo dhalin tartan loo sameeyo. Maanta taasi Ilaahay baa iska leh. Maxay adiga kula ahayd barnaamijkan markii aad maqashay
wallaahi barnaamijkan waxa weyn horta in waxay way dhalin yaraysay horta RTD-dii.
Gental?
Waxa weeyaan dhammaan RTD way dhalin yaraatay, laakiin programkaana maaragtay wuu sii dhalin yareeyo. Dhalinyartii maaragtay da'da in yaraa yaa RTD aada u daawada. Xilligii hore shana kala daawanayay Faransiiska amba shana kala daawanayay, taana si fiican baa maaragtay horumarka uu fiican yahay. Marka markii la sameeyey Jeune Talent, waxaa idhi maadaama uu tartan laga qayb galay, adiga anigana maalin madaxweynihii gacan qabtay uu yidhi maaragtay halgaa tago soo guuleyso oo maaragtay waxa shaqadaad wadiyo dadaalkaad wadi way fiican tahay. Aniguna waxaa idhi maanta maxaad gacan qabataa? Marka samaystan maaragtay trofeyadan aad arkaysiin waxaan usoo sameeyey émissionka Jeune Talent. Waxaan ugu soo sameeyey dee shalay anaa lay gacan qabtay, maantana anigu waxaan doonaya inaan gacan qabto qof oon idhaaho waka aniguna teedii baan buuxinayaa.
Maanta kaalintaadii adiguna buuxinaysaa bay tahay.
Marka dhowr trophée baan soo sameeyey. Ninku waa kan, gabadhna waan soo sameynay. Talabaad waxaan soo sameeyey meedaayadan oo maaragtay iyaguna aan dhex geshay mataqaanaa sawirkii in ninkii naagtii baan dhex geshay. Marka kuwanna waxa weeyaan waa meedaayadii. Marka de waxa weeyaan waxaan u yimid arrintaa inaan ka qayb galo oon aan kusoo maaragtay aan siino trofeyada in dhalinyarta.
Waxa aan jeclaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Sidee baad u aragtaa adoo muddo dheer Jabuuti ka maqnaa in waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxyaabaha kale ee noo hirgalayba, sidee baad u aragtaa adiga?
Wallaahi in waddanka markaad soo geshid horta waxaad arkaysaa waddanku waa chantier, meel walba cagaf cagaf iyo shaqoon baa lagu jiraa, dhismayo baa lagu jiraa.
Dhismayow. Ha.
Marka quruxdaana de maaragtay in waddankaas kale. Anigu markii aan imideen magaalada saan u dooray, meel walba markaan arkay dariiq fiican, nadaafadii waddanka oo nadiifa, in lambooyin maaragtay tirigyadii oo maaragtay feeyadii feeruushgii lagu feeyadii lagu sameeyey, calaamadihii waka waddankiina maaragtay vraiment propreté, nadiif, nadaafad ay jirto.
Feeruushka ha, calaamadaha kala hagaya baabuurta ha.
Marka waan baxo, waxaan markaan imideen dhowr cisho joogay de waxaan u baxay region iyo waxaan u kacay Duuda. Marka Markaan Duuda aan tegey, ilamaa Looyacaddan gaadhay, oo dhulkaas waa dhulkii iskoolkan ka dhigan jireen garanayo. Ilmaa Looyacaddan gaadho, dee waxaan arkay dhulkii oo warshado way ku wada yaalin ilaa ma maaragtay Looyacadda.
iswada bedelay,
Marka waddanku horta aad buu horumar u gaadhay. Waxa weeyaan horumarkaana dee maaragtay horta geed baa la beeraa, geedka marka la beerana xilli dambe yaa Khudmadihiisa la gurtaa.
midhihiisa la gurtaa.
Marka geedkii maanta waa nii beeray, waa nii beeray. Marka dadaalka wallaahi xooggan madaxweynuhu wado iyo dee maaragtay marwadiisa iyadna hawsheeda wada, dadaalka ay wadaan maaragtay waa dadaal fiican oo weyn. Wadankiina maaragtay annagu maanta fierté bay noo tahay inaan nahno markaan dibadaha joogna aan nahno Jibuuti waa waddankeygii.
Waa lagu faani karaa.
Waad ku faanaysaa.
Waa wadankayga.
Waxa weeyaan waxaad garanaysaa wadankii inuu horumar u gaadhay oo maaragtay. Talabaadna waxaad ogaataa Jabuuti inay maanta waxaad arkaysaa Maraykankii baan la jooga, Faransiiskii baan la jooga, wadan walbaa nala jooga. Marka dadkaasi hadday nala joogaan, maxaa keenay? Waxaa keentay inuu maaragtay confiance uu jiro, wadankii ammaani jiro, nabad ay jirto, ay maaragtay in maaragtay ay jirto confiance maaragtay in stabilité financière, stabilité monétaire ay jirto, xasiloonidii ay jirto.
Nabadii iyo aaminkii iyo midnimadii, xasiloonidii intaba.
Marka dee wadanadii waaweynaaba hadday albaabkeena garaacayaan, inaguna waa inaan wadankeena wax ka qabanno oon la dadaalno oo maaragtay aan garab qabanno wixii aan garab qaban karno.
Waaya.
Annaga itaalkeygu wuu yaryahay, wixii aan tari karno waan taraynaa, laakiinse dadaalka iyo waxa iskale in shicibka wixii madaxweynaha la shaqeeya iyo dee maaragtay tul kolleyba waa in mas-uulka waxaa shaqada iskale. In aadna waan u mahadinayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay merci, merci monsieur le président, lafeedka aad maaragtay gacan qabatay. Aniguna wakaa maanta waan joogaa oo de kuwo kalaan doonaya anaa gacan qabto.
Ma isleedahay, Siciid Axmed Ibraahino, in aad adiguna aad dhalinta soo kacay, hadday haato kuwa qarba joogtiya kuwa kaleba, in aad gacan qabatid ood bartid samaynta dahabkan iyo sida loo shiilo? Ma isleedahay ma kugu?
Wallaahi waan ku tala jiraa, ha. Waxa weeyaan iminka waxaan hal goorni imiden waan yara indha indhanaya. Waan ku tala jiraa inaan maaragtay shaqaal ganan keeno oon maaragtay dhowr goor dhowr meel wasaaradihii ku shaqa lahaan waan yara marmaray, waan wareystay. Marka waxa weeyaan waan ku tala jirnaa inaan maaragtay, waan ku tala jiraa maaragtay inaan wadanka wixii aan ka qaban karno aan ka qaban karno, ka qaban doono.
Kaasi waxa uu ahaa Siciid Axmed Ibraahim oo marti inooga ha stuudioga oo ka mid ahaa qurbajoogta reer Jabuuti ee ku nool magaalada Bruxelles. Waxaan kusoo noqono warkayaga dalka waaxda cashuuraadka ee gobolka Cali Sabiix iyo ciidamada gobolkaasi ayaa shalay gacanta ku dhigay khad jaad loogu talagalay in sharci darri ah lagu soo geliy dalka. Jaadkaasi ayaa dhannaa 105 jawaan, waxaana si qarsoodi ah loogu talagalay in lagu geliyo magaalada Cali Sabiix. Sidaasina waxaa sheegay waaxda cashuuraadka ee gobolkaasi oo intaasi kadib ku tallaabsatay in ay gubaan jaadka ay gacanta ku dhigeen. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxda brigaadka cashuuraadka Cali Sabiix, Maxamed Maxamuud Geldoon, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cashuuraadka ee gobolkaasi. Agaasimaha cashuuraadka waxa uu hambaliyey ciidamada Biyaas iyo kuwa cashuuraadka oo maalin iyo habeenba ku jira in ay qaqabtaan ama gacanta ku dhigaan waxyaabaha sida sharci darada kusoo galay dalkeena. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warkayagii caawa. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaaniinta, wariyayaasha nagala qayb qalay iyo khaasatan stuudioga marti inoogu ah mudane Axmed Siciid Ibraahim, Siciid Axmed Ibraahim.
Waad ku mahadsantihiin aada qaafilaadaadi qaabishaan.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.